Soo dhawaada hawshana qiimaha badan. Wararka ugu dambeeya barnaamijkeena warwareynaynu ka eegi doono waa Imaaraadka maalinta labaad gubanaya, wadamada kale ee caalamka Carabi iyagana weerarada aadka xooga lagu hayo, Israa'iil oo dadkeedii ay gebi ahaanba noloshii suuqa iyo banaanka ay ka caageen, islamarkaana ay ku socoto duqeyn aada u baan, iyo Iiraan oo dagaalamaysa. Iiraan si aada u xoogan ayay u dagaalamaysaa, waxaana u egtahay dagaalkeedu in uusan waxba ka bedelin duqeynta ay wado iyo sidoo kale inay wadankeeda difaacdo geerida hogaamiyihii wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Sidoo kalena waxaa la filayaa in ay dagaalka si rasmi ugu soo biraan kooxo tirbeela. Qodobadaas aad ku maqli doontaane dabashana qiimaha badane. De horta aynu fiirino dalalka caalamka Carabta ayaa weli ee dagaalada aadka u ba-an ee ku socdan ayaa u muuqda kuwo marmar ka dambaysa ay kusii badanayaan ayaa layidhi dhacdooyin loogu yeedhay inay yihiin kuwii ugu khatarta badnaa, oo ah duqeyn, burburin iyo sidoo kale masiibooyin dhowra oo ay kamidka tahay diyaarado drones ah iyo sidoo kale weerar la qaadayo. Wararka ayaa sheegaya in ay Israa'iil oo iyadoo dagaalka qeybta ugu weyn hogaaminaysay ama markaas iyadoo dagaalka beegsiga dadka in la laayo ku fooganeyd ayaa waxaa la sheegay in dadkeeda aysan banaanka u baxaynin. Wararka ayaa hadeerta xaqiijinaya in ay weli dadkii shacabka Israa'iiliyiintu ay ku hoos jiraan godadka baankarada hoostooda, halkaana ay kasoo fiirinayaan oo keliya si newska iyo wararka, taasoo la sheegay in marmar ka dambaysa ay helayaan alarms kasoo baxaya ama ka imaanaya warqabadka dhinaca faahfaahinta iyo isgaarsiinta ciidamada Israa'iil ay usoo dirayaan, taasoo ah inaysan dadku midkood qofna uusan meel ku sugan yahay uusan banaanka uga soo bixin. Dhinaca kalena dad banaanbaxyaal ayaa weerar isku dayay inay ku qaadaan magaalada Bakistan ku taalileeda Karachi, iyagoo isku dayay inay weeraraan safaarad ama qunsuliyadii Mareykanka ee Karachi. Kumanaan iyo kumanaan dad ah ayaa la sheegay in ay si aada u xoogan isugu soo baxeen, islamarkaana iyagoo ka cadhaysan dilka hogaamiyihii wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, in ay dad badan ee xarunta diblomaasiyadda Bakistan magaalada ku taaleeleeda Karachi ay isugu soo baxeen. Waxaana la arkayay dadka oo markaas ku xoomay safaaradii dalka Mareykanka ee halkaasi ku lahaayeen, ayagoo markaasi dab qabadsiiyey dhismaha qeybo kamid ah. Dabadeedna waxaa halkaasi ciidamada ammaanka dalka Bakistan ayaa isku dayay inay caawiyaan ama ay markaasi ay usoo markaasi gurmadaan. Tan ayaana ka dhigan in gobolka Bariga Dhexe o dhan hubanti la-aan aad iyo aad u xoogan uu yahay, khatar weynna ay soo fodsartay muwaadiniinta iyo diblomaasiyiinta Mareykanka ee dalka oo dhan jooga. Laba qof ayaa iyaguna laamsan yahay in ay saacadihii ugu dambeeyey ay ku waxyeeloobeen weerarada ka soconaya magaalada Dubay ee xarunta ganacsiga ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Dubai Media Office ayaa sheegtay in ugu yaraan laba ruux ay ku dhaawacmeen ilaa iyo hadeerta weerarada socda, halka magaaladii dekada lahayd ama dhinaca dekada magaaladaas, magaaladan Dubayna ay ololeyso ama ay gubanayso, dekadiina la dami kari laayahay. Ilaa iyo hadeerta dekada ayaa la dami kari laayahay, iyadoo maalintii labaad ay duqeymaha sida rabarabaha u soconaya ay u eegyihiin kuwaas aan kala joogsi lahayn. Wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in 209 diyaaradood oo nooca droniska iyo 130 gantaal oo nooca ballistic missileska lagu soo garaacay, iyagoo sheegay in ay ilaa iyo garoonka magaalada Abu Dhabi ee caasimada ah iyo magaalada Dubay ee xarunta ganacsiga ah labaduba ay wajahayaan ayaa leh humanti la-aan. Dhanka kalena kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo markaasi muslimiin ayaa iyaguna kusoo baxay Kashmir, halkaasoo ay ku banaan baxayaan islamarkaana ay kasoo horjeedaan geerida hogaamiyihii wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo ay ku tilmaameen in ay tahay gebi ahaanba calaamad cad oo calaamad cas oo muujinaysa in aan waxba la xeerin, in yarna ha noqotee. Dhanka kalena Xuuthiyiinta ayaa sheegay, ama madaxa guud ee ururka Xuuthiyiinta ayaa sheegay inay wadanka Iiraan ay oga tacsiyenayaan shahaadada uu qaatay hogaamiyihii wadankaasi Iiraan, iyo weli waxay ugu yeedheen weerarka bahalnimada ah ee Mareykanka iyo Saanuniyada oo iskaashanaya halkaasi ay ka geysteen, taasina ay macnaheedu aysan ahayn, ay yidhaahdeen, in ay dagaalka iyo halganku uu noqday mid waxyeeloobay, laakiinse ay tahay mid la dhiirigeliyey, iyagoo intaasi ku daray inay sii wadi doonaan in ay taageero lixaadle ay usii noqdaan, si aada xoogan ay usii riixaan aragtiyada taageero ee ay la dabaheetinayaan, siday warka u dhigeen. Dalka Iiraan oo dhanna kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa weli isugu soo baxaya. Israa'iil ciidankeeda cirku waxa ay leeyihiin waynu ku wada guuldaraysanay inaynu qabanno gantaalaha si raabaraabaa usoo dhacaya. Xarunta loo yaqaano Home Front Command, oo ah xarunta markaasi dhinaca cirka ka mas-uulka inay gantaalaha ka difaacdo, waxa ay aaminsan tahay in gantaaluhu ay socon doonaan sida warsaha badan, islamarkaana ay usii badnaanayaan, xilli ay sheegtay in ay Iiraan ay ciyaari Doonto dab iyo caro, islamarkaana ay aada u sii wadi doonto hogaaminta dhinaca weerarada kale aan joogsiga aan lahayn, iyagoo la aaminsan in Iiraan aysan haba yaraatee aysan noqon doonin mid markaasi joogsata. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in duleedka qunsuliyadda Mareykanka ee Karachi ay ku dhinteen lix qof, iyadoo la sheegay in ay taasi ay ka dhalatay iska horimaadka ka dhacanaya dalka Bakistan. Qunsuliyadaha iyo safaaradaha dalka Mareykanka ayaa la aaminsan yahay inay weli ay si aada u ba'an ay uga sii socdaan mudaharaado. 60 qof ayaa warka degdega hadeerta uu sheegaya inay ku geeriyoodeen intii uu soconayay iska horimaadka Karaaji. Lama garanayo lixduba inay shacab yihiin iyo sidoo kale in ay ku jiraan dad muwaadiniin Mareykan ama diblomaasiyiin, laakiinse ilaa hadeerta waxaa la sheegay in ay doonayeen kooxdani in ay gudaha u galaan, sida wararka qaarkood ay sheegayaan ayaa la yidhi. Markaasi dadka banaanbaxayaasha oo doonaya inay si aada u xoogan ay u weeraraan ama gudaha ay u galaan xarunta Karachi ay ku leedahay dowladda dalka Mareykanka ee qunsuliyadda Karachi ahayd ee dalka Mareykanka uu halkaas ku leeyahay. Tan ayaana ka dhigan in saameynta dagaalka iyo ba'an iyo weliba dilka ayatulaha dalkaasi Iiraan uu yahay bilow, iyadoo la filayo in ay dhacaan qulqulatooyin kale iyo weeraro kale oo aada iyo aada u badi kara ayaa la khasaare dhinac walba yeelan kara, taasoo laga baqayo inay xaaladda ay faraha kasii saarto. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa ku tilmaamaya in ay saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale xaruntii hay-adda CIA da dalka Mareykanka ee magaalada Dubay la sheegay iyadana in weerar lagu qaaday. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in magaalada Dubay xarunteedii ay ku lahayd hay-adda CIA da ay weerar la kulantay, taasoo ka timid ayaa layidhi, sida wararku ay sheegayaan, duqeyn iyo weliba waxaa layidhi weerarkii ugu dambeeyey ee dhinaca kale. Waxa ay wararka qaarkood ay sheegayaan in marba marka ka dambaysa ay xaaladdu u eg tahay mid gobolka iyo wadamada caalamka oo dhan saameyn degdega ku yeelanaysa, ayadoo dhanka kalena wararka qaarkood ay xaqiijinayaan in weeraro iyo weerar celisyo ba'an laga yaabo in ay ka dhacaan dhowr goobood oo kale oo gebi ahaaba wadamada xataa Bariga Dhexe ka baxsan oo gaarsiisan dalalka kale, ayadoo ay tani ay dhalisay ayaa layidhi hanaan u eg wax loogu yeedhay markaasi in ay sheekadu ay u eg tahay markaasi kadar oo dibidhal oo aysan waxba aysan soo kordhin dilkii hogaamiyaha waddankaasi Iiraan in ay dhalisay qulqulatooyin aada u weyn mooyaane. Warar ay Horfadhi Media iyo weliba barnaamijkan warwareyn uu ka helayo ilo lagu kalsoon yahay oo Aqalka Cada dalka Mareykanka u dhow ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka inkastuu istaad raaciyey markii ogaaday ayatalihii inuu dhintay, islamarkaana uu sheegay inay ka qayb qaateen, haddana waxaa la sheegay inuusan raalli ka ahayn, Mareykankana aan lagala tashanin qadiyadaas. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo 40 dhisme oo waaweyn oo Israa'iil gudaheeda ku yaala ay burbureen. Waxaana la sheegay in 40-ka dhisme ay ku dhaceen gantaalaha trabeelka ay Iiraan ay soo ridayso, kuwaasoo la sheegay qaarkood inay boqolaal iyo boqolaal qof ay ku dhaqnaayeen. Xarumo dowladeed oo Israa'iil ay leedahay ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inay ku burbureen intii ay socotay markaasi wax loogu yeedhay weeraradii ugu ba'naa uguna ballaadhnaa, ayada oo wararka qaarkood ay sheegayaan in weeraradan ay keeni karaan hubanti la-aan ku aadan halka ay ku dambeyn karto xaalad loo arki karayo inay tahay tii ugu darneed ee Bariga Dhexe iyo wadamada caalamka oo dhan soo food saartay, xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump weli isagu uu ku adkeysanayo inay sii wadi doonaan weerarada ilaa iyo inta Iiraan ay u ekaa doonto inay isdhiibto ama jilicday. Balse ma muuqato wax calaamada oo muujinaya inay waxyeelo weyn ay u geysatay markay noqoto hogaanka nidaamintiisa iyo dagaalka Iiraan ay kula jirto Mareykanka dilkii hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ayatollah Ali Khamenei. Khamenei ayaa la aaminsan yahay in judhiba lagu bedelay Cali Larijani, oo isagu si caadiya usii wada howlgalladii iyo shaqooyinkii dagaal ee wadanka uu ku jiray. Ila socda washana qiimaha badan, wararkeena mar walba iska soo daba dhici doonaan, waana isku soo noqonanaa. Trabeelka wararkuna waa marba marka dambaysa waa raabaraaba, islamarkaana si markaasi la yaaba ayay wararku trabeel wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka.